Bismi llah sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim, wabacdu, faacuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illahi araxmaani araxiim. Altalaaqu marataani, faimsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan, walaa yaxilu lakum an ta'khuduu mima aataytumuuhuna shayئa ila an yakhaafa anlaa yuqiima xuduud allah, fain khiftum anlaa yuqiima xuduud allahi falaa junaaxa calayhima fima iftadad bih, tilka xuduud allahi falaa tactaduuha, waman yatacadda xuduud allahi faulaa'ika hum aldaalimuun. Altalaaqu furitaanku marataani waa laba jeer. Fa imsaakun markaa kadib imsaakun haysasho, bimacruufin si wanaag loo haysto, macruuf oo wanaaga loo haysto, aw tasriixun ama siidayn si wanaagsan isagana u dhaca, siidayn si wanaagsan u dhacda. Labadaasuu kala dooranayaa ninkii. Walaa yaxilu umana bannaano lakum idinka raggiyow an ta'khuduu inaad ka qaadataan dumarka mimaa aataytumuuhunna wixii aada siiseen meher ahaan u siiseen shay-an waxba inaad uga qaadataan furidda darteed idinma bannaano, ilaa an yakhaafa inay ka cabsadaan labadiis qabtay anlaa yuqiima xuduud allaahi, ilaahay xuduudiisii inay toosin waayaan oo gurigii uu macsiyo uu ku dhaco khilaafkaa dartii inay ka baqaan mooyeen. Fa in khiftum haddii aad ka cabsataan anlaa yuqiima inay toosin waayaan xuduud allahi ilaa xuduudiisii oo gurigii uu noqdo guri macsiyo looga cabsanayo ama ay tahay mutayaqin xaqiiqa haddii aan dadkaan la kala gaadhin inay dhibaata dhacayso sharci ah, falaa junaaxa markaa dembi ma ahaanin calayhimaa dushooda fii maa waxa iftadad bihi ay isku furato oo maal ah oo ay isaga furato oo furitaankii ay ku dalbato. Tilka taa la sheegay xuduudullahi ilaa xuduudiisi weeye, falaa tactaduuha ka tallaabina. Waman yatacadda xuduud allaahi xuduudda alle ciddii tallowda, fa ulaa'ika kuwaasi hum addaalimuuna waa kuwa gardaraystay weeye. Atalaaqu marataan waa durusteeni tafsiirka Qur-aanka Kariimka, silsiladii Ifamaayo maanta ka bilaabatay aayadda 229 ee suurat Albaqara. Waxaynu kusoo jirnay aayadihii axkaamta ee axwaasha ijtimaaciga iyo qoyska, oo aynu nidhi waa aayado ilaa 21 aayadood ah. Waxaynu darsigii kan ku horreeyey iila xukunka la yidhaha waa inagii soo qaadanay. Ninku markuu naartiisa ka dhaartay uu yidhaaho kuma dhowaanayo. Meeshana waxaa laga hadlayaa arrin aada u muhiima inaan barano, ragga iyo dumarba inay bartaan. Wuxuu Rabbi leeyahay haddii gurigii labadii qof ay isqabtay ee ragga iyo dumarka ah, ninkiiyo naagta ah, nikaaxa kolkuu caqdigu dhaco waxaa la siiyey fursad ah saddex dalqadood. Saddexdaa dalqadood macnaheedu waxaa weeye saddex jeer buu yuu furayaa, laba jeer wuu soo ceshan karaa, marka saddexaadna waxaa la yidhaahaa baa-in. Matalan meesha ayad waxay tiri laba jeer buu dalaaqi waa laba jeer, macnaha dalaaqdiina waa saddex baynu nidhi, meeshana waxay ayaduna tiri dalaaqi waa laba jeer. Maxaa laga wadaa? Mar koowaad markaad furto dalaaqa rajci baa la yidhaha, waa la soo ceshan karaa. Mar labaad hadduu furo haddana dalaaqa rajci baa la yidhaha, waa la soo ceshan karaa. Intayna ciddadii dhammaan, ciddadii waa inagii soo marnay, walmutalaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru. Ciddadii intayna dhammaanin saddexdii, intayna dhammaanin dhexdeeda, marka koowaad wuu soo ceshan karaa, marka labaadna wuu soo ceshan karaa. Markaa saddexaad haddii ay dhacdo dalaaqii mar saddexaad hadduu furo mana soo ceshan karo, isumana banaananayaan. Aayadda dambe aanay noo sheegayso xukunkeeda. Markaa mar hadduu mar saddexaad furo ma isuma banaananayaan. Wuxuu Rabbi leeyahay marka dalaaqii waa laba jeere, mar saddexaad haddii ay noqoto laba ka mid doona ninkiiow, labadii dalaaqa labaad markii uu dhaco labaad haysataa, ka saddexaad lama gaadhin wow, mar baad furtay waad soo ceshatay, mar labaad baad furtay. Markaa labaad marka aad taagan tahay waxaad taagan tahay isgoyskii. Haddaad horey u dhaqaaqda xaaskaaga waa kala dhaqaaqaysaan. Dalqada hadhay haddaad kolkole ku dhufata bas weeye. Marka lagu waanahaya lagula hadlaya marka waa markaad dalaaqii labaad marayso. Markaa dalaaqa labaad aad marayso laba mid baad haysataa soo ceshigiisi intaadan weli soo ceshanin. Dagaalkii labaad, dalaaqii labaad baa dhacay, cuddadii baadna ku jirtaa. Haddaad inaad soo ceshato doonto u soo cesho si wanaagsan, adoon dhibaynin, oon xumaan u soo ceshanhaynin, oo reerka inaad haysata doonayso, waa kuu bannaan tahay. Haddaadan taa doonaynin, sii daa oo dalaaqeedaas labaad ha ku soo ceshanine, ciddadeeda ha dhammaysatee faraha ka qaad. Waa dalaaqii labaad wey ka laga hadlayo, dalaaqii labaad wey ka hadlayo meesha. Marka maxaad ku haysataa? Laba dalaaq. Dalaaqa saddex laba maxaa loo qaybiyaa? Lafdiga ereyga uu odhanayo qofku wax ku furmayaan yaa laba loo qaybiyaa: dalaaq oo lafdigiisa la yidhaaho sariix iyo dalaaqulkinaaya. Dalaaqa lafdigiisa sariixa la yidhaha, sariixa waa midka ku cad, waa saddex eray oo qur-aanka ku jira ama macnahooda, saddex eray oo qur-aanku sheegay ama macnahooda. Waxaa weeye talaaq, firaaq iyo saraax. Saddexda kelimana waa saddex kelimo oo qur-aanku sheegay: talliquuhunna, sarixuuhunna, faariquuhunna. Saddexdaa kelimo iyo waxa macnaheeda lahoo tarjamadiisa oo luqo kala ah hadduu qofkii afkiisa ku hadlo, maxaad ula jeeda lama odhanayo, dalaaqaasi waa dhacaya. Marba haddii uu saddexdaa kelimo midkood ku hadlo isaga oo fayow oon waalayn lana qasbaynin, dalaaqaasi waa ka tegay. Midka waxaa weeye waan ku furay, dalaqtu, waa ku sii daayey, saraxtuka, waan kaa tegay, waa ku faaruqay. Saddexdaa arrimood oo dalaaq qur-aan kusoo arooray sariix baa la yidhaha. Saddexdaa arrimood midkood haddii uu dhaho wuu furmayaa. Waxaan markaa labaad soo cesho, koowaad soo ceshan karaa, ta labaad baa la waaninaya oo laleeyahay hadda ama sii daa, faraha ka qaad, ama si fiican u hayso, jaanis kale kuma hadhin, mar dambe hadii wax kaa dhacana bas wey. Laakiin ta saddexaad mar hadday dhacdo lama barbaryayo, imsaaku bimacruufin wa tasriix bixsaan ma taala. Markaa way dhacday, waa dhacday, waa kala dhaqaaqaya, baayin baa markaa la yidhaha oo ma soo ceshan karo. Nacam, waxaa jirta qabla alislaam marka oo qasas fara badan oo gabdha nin la dhihi jiray Qays bin Thaabit oo kaleeto, xaaskiisii asxaabta qaar ka mid ahaa ay ku dhaqmeen wixii jiri jiray qabla islaamna jira. Waxaa kamid ahaa naagta intii la doona la furi jiray, waa la soo celin jiray, waa la furi jiray, waa la soo celin jiray. Midda kale, naagta soo cadhoodo wuxuu odhan jiray waa ku furaya, mar allaale markii ciddada soo dhowdahayna waa kusoo ceshanaya, weligaadna saasaan ahaanaysa, kumana xaasna kaama dhiganayo, kumana sii daynayo. Sidaas markay dhacday, gabar asxaabta kamid ah u dacwootay nabiga. Marka Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka yuu ku caawiyey dumarkii. Marka laguma ciyaari karo, laguma ciyaari karo. Haddii ay dhacdo marka in labadii qof noloshoodii ay adkaato oo gabadhiisiiba xaggeeda ay ka timaado inay furi dalabto, xagga gabadha waxaa ka timid inay furi dalabto, ama dhib kaga yimid dartii, ama wayba nacdayba, oo gabadh saxaabiyadii ninkeedii way nacday. Marka waxay tihi ninkan dhib kale kuma qabo, waa nin fiican, waa nin akhlaaq badan, laakiin haddii aanse sii haysano macsiyaan ku dhacaya oo naashizaan noqonaya. Marka Ilaahay baan ka baqaya inaan ninkan ka tago oon aan yani xaasnimadiisa aan dhammeeyo, yaaba u arkaa inay tahay diinkayga nabadgelyo u tahay. Haddii kale mushkil ay ku dhacayso, mushkila diineed bay ku dhacayso, ninka waa nacbahay, xaqiisa ma siin karo. Sidaa markii uu nabiga lagu yidhi dacwadaa uu qaaday, nabigu wuu ka garaabay ninkii, wuxuu yidhi ka qaado meherkaagii aad siisay, kuu soo celiso, iskana sii daa intay macsiyo dhici lahayd. Meesha waxaa laga qaatay masalada la khuluc. Gabadhu haddii ay iyadu furidda doonayso, waxay bixin kartaa, isku furan kartaa oo ay bixin kartaa wax ay ninka kaga bedelato talaaqii, maadaama iyadu ay diidan tahay. Asalku waa inuu meherkii ay usoo celiso. Asalku waa inay meherkii usoo celiso. Meherkii wax ka badan ma dalban karaa? Culimada si u badan yihin wuu dalban karaa. Oo sida meherka marka hore ee gabadha la guurinayo iyadu xaq u leedahay meherka inta ay doonto inay dalbato, iyo isaguna marka dambe ee meherkii lagala wareegayo uu xaq u leeyahay isaguna inuu intuu doono dalbado. Ilaa hadda iyadaa la wareegaysa, marka ay dalaaqii iibsato iyadaa iskale, iyadaa isfuri karta, iyadaana dayn karta. Oo hadday tira, haddii uu yidhaah arrintaadii waan kugu wareejiyey, dalaaqa adaan kugu wareejiyey, haddaad waxa ay siiso waan kugu wareejiyey, khalaas, marka iyadaa la wareegto meesha furidii gacanteedu iyay gashay. Marka maadaama ay gacanteedu galay, marka waa dalaaqii waa shay ciwad aho caqdi ahoo lagu kala bedelanayo. Saa darteed meherkii iyo wax ka badanba way isku furan kartaa. Khulac baa la yidhaaha, oo mar haddii ciwad lagu qaato oo bedel ay gabadhii ay dalaaq ku bixiso, lama soo ceshan karo, arrinteediina iyadaa mulkinaysa, arrinteediina ayadaa mulkinaysa. Haddii uu ninku mar furo oo intuu hal dalaaq hadda rido, Haddana mar labaad uu dalaaq kala rido meesha fadhigaasna aan ahayn, haddana yani saas dalaaqa waqtiyo kala duwan yahay, khilaaf kama jiro. Laakiin hadduu hal mar yidhaa ka warran saddexdii baad igaga furan tahay, hal mar hadduu yidhaa saddexdii igaga furan tahay oo saddexdii dalaaqoodba hal mar ku dhufto, arrinta iyada waa arrin yar culus. Waqtigii nabiga iyo Abubakar waqtigiisii iyo Cumar arrintii intii khilaafadiisii intii hore, wax alla wixii hal fadhi ku dhaca, hal meel ku dhaca, hal dalqad baa laga soo qaadayay. Ama mar keliya ha yidhaah waan ku furay, ama yani 10 jeer ha yidhaah waan ku furay, wixii meel ku dhaca hal baa laga soo qaadi jiray. Laakiin markaa dambe Cumar wareegta ka soo baxday oo uu yidhi qofku hadduu dalqadihiisii isku mal ku jamciyo hal meel oo saddexdii dalqadood lagu talagalay inay saddex jaanis kala siiso, hal yani waa lagu qabanaya, maxkamaddu waxay ku xukumaysaa wixii markaa ka dambeeyey. Hadduu qofku dalqadihii wada jir sii daayo dalqadii, yani afarta meelood waxay qabaan inay ka furmayso iyay qabaan. Nacam. Aalaaqu furitaanku marataani, laba jeer un weeye, laba jeer buu ninkuu soo ceshanaya. Alaaq arajci baa laga wadaa, alaaqa rajcigu waa laba un. Fa imsaakun, haddii uu markaa markii labaad uu dhaco, fa imsaakun falahu waxaa u sugnaaday, ama fa calayhi waxaa dushiisa imsaakun bimacruufin, inuu imsaakun haysasho oo reerkiisi haysto oo uu soo ceshado bimacruufin si wanaagsan, oo rajcadii markay dhacdo uu soo ceshado reerkii dalqa thaaniya, inuu si wanaagsan u haysto oo wixii curfi ahaa sharcigu wanaag u yaqiinay oo dhan uu ku soo celiyo oo suxbadeedii iyo mucaasharadeedi u hagaajiyo. Aw tasriixun, ama inuu sii daayo biixsaanin si wanaagsan oo iska dhaafo ciddadeeda ha dhamaysato, isaga oon inuu wanaag iyo noolal wanaagsan usoo celiya aan ula jeedin, yuusan cillad iyo usoo celinin cadaawad darteed yuusan usoo celinin, ha sii daayo. Markaa siideynta waxaa laga wadaa ciddadii ha dhammaysata ee dalaaqii labaad yuusan ka soo ceshanin isagoon ula jeedin inuu wanaag ku haysto. Fa in khiftum, haddii marka aad ka cabsataan dadkiiow, anlaa yuqiimaa inay oogi waayaan oy toosin waayaan xuduud Allahi ilaa xuduudiisii, oo haddii laysku celiyo oo la yidhaaho ishaysta, xuduuddii alla meesha ay ku burburayso, macsi ay ka dhacayso, oo gabadhii aynan kari karin reerkii reernimadiisii in ay jirto, falaa junaaxa dembi calayhimaa dushooda ma ahaanin fii maa waxa iftadad biha isku furato, oo inay khuluc samaysato oo ay intay wax la baxdo ama meherkii ama wixii ay ku heshiiyaan, macnaha waa caqdi cusub oo la sameynayo, iyagaa heshiinayo, ama meherkii ama qaarkii ama wax ka badan, iyagaa caqdiga isla sameynaya. Intaa qaado meherkaagiina, yani madaxaagina ha kuu furnaado. Waa gabadha hadduu dalabka xaggeeda ka socdo weya. Haddaan gabadha dalab xaggeeda ka soconin, dee ninku xaqna umala inuu gabadhiina furo waxayna kasoo ceshado iyadoon dembi gelin. Tilka taasi xuduudullaahi, ilaah xuduudiisii weeye, falaa tactaduuha, ha ku xadgudbina, falaa tactaduuha, ha gudbina, ha tallaabina. Waman yatacadda xuduud Allahi, xuduuda alle ciddii tallowda, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga addaalimuuna, kuwa gardaraystay oo dulmiga sameeyey. Subxaanahu wa tacaala. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbi wasalim.